بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال حفظه الله ورعاه، waxa uu yihi sheekhu: qiyaamu leyli, salaatuleylkii baynu halkaa ka guda galaynaa in shaaa almawlaa. Amara Allahu, Ilaahay wuu amray, rasuulahu, rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, an yaquuma alleyla, habeenkii inuu istaago. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubayow, qum istaaga, leyla, habeenka, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, nisfahu, barhkii istaag, aw inqus, ka dhig, minhu, barhkaa, qaliilan, waxyar, aw zid, ku kordhi, calayhi, barhka, waxyar. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxa uu ahaa iyo wasaxaabatu, saxaabadu, radia allahu canhum, yaquumuuna, kuwa u istaaga, lisalaati, salaada, leylan, xilligaa habeenka. Xilligaa habeenka way istaagi jireen. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogyahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagaysa, adalaa min thuluthay lleyli, habeenka saddex meeloodoo laba markii saddex meelood loo qeybiyo laba meelood in ka yar inaad istaagayso, wa nisfahu, barhkiisa inaad istaagayso, wa thuluthahu, saddex meeloodoo meelna inaad istaagayso, wa daa'ifatun, kooxina inay istaagayaan oo min aladiina, kuwii ka mida, macaka, adiga kula jiray ee ku raacay. Wallaahu, Rabbina, yuqadiru alleyla waannahaara, habeen iyo maalinba isagaa qorsheeya subxaanahu wa tacaala oo maamulkooda haya. Caataba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuu caraantay, man taraka, qofka ka taga, qiyaama alleyli, salaatu leylka, oo min sigaari saxaabati, saxaabada kuwoodii da-yartaha ka mida. Qaala Cabdullaahi bnu Camr alcaasi, qaala Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma, waxa uu yidhi: qaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa igu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaanin, hebel oo kale, oo kaana ahaa, yaquumu leyla, habeenkii mid istaaga, fataraka, wuxuu ka tegay, qiyaama leyli, habeenka istaagiisa. Muttafaqun calayhi. Cabdullaahi bni Cumar sidaasoo kale nabiga ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxa aan markaa arkay, Allahu lmustacaan, iyadoo laba nin ay kaxeeyeen naartiina aanu soo aragnay, kabacdina markaas waxa weeyaanan soo noqday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii fi alleyla. Allah Ilaahay markaas waxaa weeyaan adoon baa nicmo leh oo Cabdullaahi ah hadduu habeenkii tukan lahaa. Waana sikaaru saxaaba weeye, da-yartii saxaabada. Waxaa la rabaa markaas, Allahu lmustacaanu caleyhi tuklaan, tarbiyadaana in lagu tarbiyeeyo caruurta. Caataba anabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuu canaantay, man taraka qiyaama alleyli, salaatuleylka cidda ka tagta, oo min sigaari saxaabati ka mida. Qaala Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaasi, waxa uu yihi radia allahu canhuma: qaala lilnabiyu, nabigaa igu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ow laa takun ahaanin mithla fulaanin hebel oo kale. Wa kaana ahaa yaquumu leyla, habeenkii mid istaaga, fataraka ka tegay qiyaama alleyli, habeenka istaagiisii. Muttafaqun calayhi. Waana xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Cala almuslimi, qofka muslimkaa waxaa dushiisa, yacni waxaa laasim ku ah, an yaqtanima, inuu ka faa'iideysto, kulla leylatin, habeen kasta, athulutha, qeybta markaa saddexaad, al akhiira ee ugu dambaysa. Saddex meeloodoo meel habeenka markii saddex meelood loo qeybiyo, meesha ugu dambaysa waa sideedda habeennimo ee dambe, waxa wixii ka dambeeyee waayahay, Allahu lmustacaan, oo min alleyli, habeenka ka mida, bisalaati, salaad inuu kaga faa'iideysto, walistikfaari, dembi dhaaf Ilaahay inuu weydiisto inuu kaga faa'iideysto. Fa huwa isagu waa zamanu nusuuli rabbi, waa xilligii Rabbi uu soo degayay subxaanahu wa tacaala, waa Allah soo degitaankiisa, soo degitaankaa xilligiisii weeye, ila samaa'i dunyaa, samadan dhow uu soo degayay, kamaa yaliiqu bijalaalihi, si weynidiisa Ilaahay u cunantay, iyo wacadamatihi, iyo weynidiisa waa isku macnee. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: yanzilu rabbunaa, Rabbigay ayaa soo dega, tabaaraka wa tacaala, kula leylatin, habeen kasta, ila samaa'i dunyaa, samadan dhow, xiina yabqaa, markuu hadho, thuluthu leyli, habeenka saddex meelood oo meel, al aakhiru ee ugu dambeeya. Fayaquulu, markaasaa wuxuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, an ajiibaa, waman yas'alunii, yaa i weydiisanayo, fa ucdiyahu, an siiyaa, waman yastakfirunii, dembi dhaaf yaa i weydiisanayo oo fa akfira lahu, aan u dhaafaa. Muttafaqun calayhi. Haddaba Ilaahay wuu soo degaa subxaanahu wa tacaala. Caqiidada ahlu sunnana waxaa ka mida caqiidada ahlu xadiidka, caqiidadii salafu saalix iyo dadkii wanaagsanaa. Waxa weeyaan, ama caqiidada madhabka ahlu sunnuhu uu qabo waxa weeye waa in la rumeeyo Ilaahay soo degitaankiisa. Sidee buu Ilaahay u soo degaa? Si isaga weynigiisa u cunanta weeye, Ilaahay weynigiisa si u cunanta weeye. Keenoo kale maaha soo degitaanku, ku aynu naqaanana ma aha oo aynu aragnay macnaha macnihiisa, laakiin waynu garanaynaa. In loo sugo Ilaahayna waa waajib weeye, oo siduu Imaam Maaligba istiwaha markuu ka hadlayay uu u yidhi: aliimaanu bihi waajibun, alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun ama gayru macquulin, waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Kana waa sidaas oo kale, su-aal in la iska weydiiyo suu u soo degaa la yidhaha waa bidco weeye, laakiin in la rumeeyaa waa waajib. Lama odhan kara raxmad baa soo degta. Raxmaddu mayadaa hadashay, mayadaa hadlaysoo le waa ayaan u dembi dhaafaa? Dembi dhaafku markaas Allahu mustacaan, mayadaa hadlaysoo le yaan ajiibaayo, yaa ibaryayoon ajiibaa? Mayadaa hadlaysoo leh, mayadaa hadlayso oo leh yaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan wax weydiiso oon siiyaa? Suuragal maaha. Sidoo kale markaas Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Qaar baa yidhi waxa soo dega malag. Malag baa soo degay yidhaaheen.
Uu ka baxa. Goosaan malaynaya. Shida dhahay iyo qabo. Marka waxay nusuulka dadka qaarna waxay yidhaaheen nusuulka amarka Ilaahay baa soo degaa. Dee amarka Ilaahay ma habeenkii buu soo degaa? Xilli walba uu soo degaa. Koonkan baa amar Ilaahay buu ku kala socdaa. Saacaddan aan taagannahay amar Ilaahay baa soo degaa. Darsigeenu akhrinayna waa amar Ilaahay. Marka waxa weeye waata uu yidhi alimaamu Daarimi, hada min xujaji annisaa'i waasibyaan buu yidhi, carruurta iyo dumarka waxaa ku meeraysa buu yidhi. Marka hadda maadaama oo duruustuna ay badan yihiin, casharo kalena ay iga dambeeyaan, ku dheeraan mayna ee xadiidku riwaayaad kala duwanna uu ku soo arooray, alfaad kala duwan ilaa lix riwaayo, waana mutawaatir weeye xadiidku sida alimaamu Dahabi iyo Ibnulqayim iyo ay tilmaameen. Adigu markaa ha ku mashquulin suu u soo degaa, laguma dirin. Sidoo kale ha ku mashquulin waxa weeyaan Allahu almustacaan, Ilaahay hadduu soo dego mayna ka dhalinay meel intuu ka tegay meel kale inuu tegay, waxaa laguma dirin. Makhluuqa ayaa waxaa laga suuraysaa. Ilaahay waa khaaliq weeye, laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Kulli sifaaddiisa o dhan waa sidaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaam kasta oo uu sheegto ama Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku uu sheego sala allahu calayh wasalam, tilmaam makhluuq la mid ma aha. Markaa qofkii wuxuu yidhi alimaam Nucaym bnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu lbukhaari, waxa uu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi fahuwa kaafiru, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu fahuwa kaafiru. Qofkii Ilaahay iyo makhluuqaadka isku shabaha waa gaal. Ilaahay wuxuu sheegtuu naftiisa u sheegtay qofkii diidana waa gaal buu yidhi. Markaa yanzilu rabbunaa, rabbigayo wuu soo degaa tabaaraka wa tacaala, kula leylatin, habeen kasta, ila samaa'i dunyaa, samadan dhow, xiina yabqaa, markuu hadho, thuluthu leyli alaakhiru, habeenka saddex meel marka loo qaybiyo qeybta ugu dambaysa. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhan: man yadcuuni, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, an ajiiba, waman yas'alunii, yaa i weydiisanaya oo fa ucdiyahu, aan siiya, waman yastakfirunii, yaa dembi dhaafi weydiisanayo oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa. Muttafaqun calayhi, waa xadiidkii Abi Hurayra. Qiyaamu leyli min asbaabi dukhuuli ljannati. Qiyaamu leylku wuxuu ka mid yahay sababaha jannada lagu galo. Qaala tacaala, wuxuu Rabbi yidhi: tatajaafaa, way ka dheeraan, junuubuhum, dhinacyadoodu, can ilmadaajici, gogasha iyo jiifka. Maxay qabanayaan? Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay caabudayaan. Say u caabudaan? Khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan Ilaahay ciqaabtiisa, wa damacan, iyo rajo ay rajaynayaan Ilaahay naxariistiisa. Cibaadaduna waa labadaa. Cibaadada waxaa markaas waxa weeyaan loo samaynayaa Ilaahay in lagu raaligeliyo, taasoo macnaheedu ay noqonayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisana aad doonayso, cadaabkiisana aad ka baqayso, oo inuu Ilaahay kaa badbaadiya aad doonayso. Saa darteed haddii lagu weydiiyo sideen Ilaahay u caabudaynaa, waxaad dhahaysaa markaa waxaan u caabudaynaa khawfan wa damacan. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay ee arsaaqnana, yunfiquuna, barkiibay bixinayaan. Falaa taclamu nafsun, nafi ma ogo, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey nafafyaalkaasi ma ogo, oo min qurati acyunin ilqabowsi ah, jazaa'an, abaalmarin, bimaa shay lagu abaalmarinayo, Kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa hore u sameeya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu afshu salaama, salaamta faafiya, wa adcimu dacaama, raashinkana dadka quudiya, fuqarada iyo masaakiinta, wasiluu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya, wasalluu bileyli, habeenkiina tukada, walxaala annaasu dadku niyaamun ay hurdaan, tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay waxaad ku galaysiin bisalaamin, nabadgelye. Wasalluu bileyli, habeenkii tukada iyagoo dadku hurda, jannada Ilaahay nabadgelyaad ku galaysiinay. Xadiidka Ibnu Maajih iyo Tirmidiyaa soo saaray, xadiidka Cabdillahi bnu Salaam. Nabigu markii ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam ee Madiine uu tegey, Madiinatu Lmunawara, nabigu calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu markaas waxa weeyaan yidhi, arrimahan ugu dardaarmay dadkii dalabatulcilmi. Markaa haddaynu nahay, habeenkii wakti ka mida waa inaynu gelinno salaada salaatuleylka ah iyo welibana cilmiga raacashadiisa. Sow nabigu ma odhanin calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa galabahu, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilgadwati waalrawxati wa shayin min adduljati. Waxaad kaalmaysatiin galabtii iyo aroortii iyo qeyb habeen barhkii ka mida dikrullah, Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Addikru min afdal alcibaadaati, cibaadaadka kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay, wa aysarihaa, ugu fudud. Wa xarakatu lisaani, carabka dhaqdhaqaaqiisu, akhafu xarakaati aljawaarixi, xubnaha dhaqdhaqaaqooda xubinka ugu fudud weeyaan dhaqdhaqaaq ahaan, wa aysaruhaa, ka ugu sahlan weeye. Walow taxaraka, hadduu dhaqdhaqaaqo, cudwun, xubin oo min alinsaani, qofka ka mida, fi lyowmi walleylati, habeenkii iyo maalinkii, biqadri xarakati lisaani, carabkiisu intuu dhaqdhaqaaqaya qadarkii, la shaqa calayhi, way dhibi lahayd, gaayata almashaqati, dhibaato meesha ugu dambaysa. Bal iska dhaafe, laa yumkinuhu dalika, arrintaasi umaba suurtagalaysaba. Dhaqdhaqaaqa carabku laguma daalo, laguma daalayo, waana markaa fudud yahay. Inta carabku dhaqdhaqaaqayana xubnahaaga xubin kaleoo ka mida hadduu dhaqdhaqaaqi lahaa waa daali lahayd. Amar allaahu, Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala bilikhaari, in la farabadiyo, min dikri, Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Faqaala Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxau yidhi: yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahayo nebiga rumeeyeyow, udkuru llaaha, Ilaahay xusa, dikran, xus, kahiiran, oo fara badan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasaha, bukratan, gelin hore, iyo wa asiilan, iyo gelin dambaba. Wa akhbara, wuxuu ka warqabay, annahu sababu alfalaaxi, inay tahay sababta lagu liibaano. Qaala tacaala, Rabbi waxauu yidhi: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kahiiran, in fara badan Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, si aada u guulaysatiin. Man dakara Allaha, qofka Ilaahay xusa, dakarahu rabbuhu, rabbigiina wuu xusayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii aada xusto, adigana Ilaahay wuu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: anaa anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaan ku suganahay, bii, aniga uu iga malaysanayo, wa anaa macahu, aniguna miciisaan ahay, idaa dakaranii, markuu i xuso. Ee fain dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsii, isagoo keligiiya, dakartu, anna waan xusayaa, fii nafsii, anigoo keligaya. Wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala-in, jamac dhexdii hadduu igu xuso, dakartuhu, waan xusayaa, fii mala-in, jamac dhexdii, khayrin, ka khayr badan, minhum, jamacaa uu igu markaas waxaa weeye xusay ka khayr badan. Oo markaa yacni aniguna waxaan ogeysiinayaa jamac badan weeye. Muttafaqun calayh.
Kathratu dikri, dikriga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Man dakara Allaha, qofka Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala, dakarahu rabbuhu, rabbigiina wuu xusayaa subxaanahu nasahnaaye. Qaala tacaala, rabbi waxau yidhi: fadkuruunii xusa, adkurkum, waan idin xusayaaye. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu malaha uu iga malaysanaya agtiisa ayaan ku suganahay. Wa anaa maca, oo wuxuu iga malaysu iga helaya. Nin waliba Ilaahay wuxuu ka fishuu leeyahy. Wa anaa macahu, aniguna maciisaan ahay, idaa dakaranii, markuu i xusayo. Maciyadaasina waa maciyatu alxifdi waalnasri waalta'yiidi waalcilmi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala miciyadiisaasi waa inuu ku og yahay, ku maamulo, ku ilaalinayo, waxa weeyaan ku xoojinayo, kuu gargaarayo. Waa kaa. Fain dakaranii, hadduu igu xusa, fii nafsii, isagoo keligii, dakartu, waan xusayaa, fii nafsi, anigoo keligay. Wain dakaranii fii malain jamac, hadduu igu dhex xusa, dakartu, waxaan ku xusayaa, fii malain jamac, jamacoo khayrin minhum, ka khayr badan kuwa igu dhex xusay. Muttafaqun calayh. Oo malaa'igtaanana ogeysiinaya. Kathratu dikri, dikriga faraha badani, sababu maxabat illaahi, Ilaahay jacaylka uu jecel yahay sababtiisa weeye, lilcabdi, addoonka uu jeclaanayo. Ilahayna ku jeclaadaad ku heli. Faman araada, qofka doona, an yanaala, inuu gaaro, maxabat allaahi, Ilaahay jacaylkiisa, caza wajalla, falyukthir, ha farabadiyo, min dikrihi, xuskiisa. Dawaamu dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, dikriga Ilaahay in la joogteeyo, yuujibu, wuxuu waajibinayaa, alamaana, in laga nabadgalo, min nisyaanihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, min nisyaanihi, ilowshihiisa, alladii kaasoo huwa isagu sababu shaqaa'i alcabdi fii macaashihi wa macaadihi, kaasoo sabab u ah, alladii kaasoo huwa isagu sababu shaqaa'i alcabdi, addoonka hoogiisa sabab u ah, fii macaashihi, noloshiisa, iyo wa macaadihi, geeridiisa, waxaan u jeedaa aakhiradiisa. Qaala Ibnul Qayyim wuxuu yihi raximah llahu tacaala: walow haddii lam yakun una ku sugnaynba fii fawaa'idi dikri, dikriga faa'iidooyinkiisa, wa idaamatihi, iyo in la joogteeyo, ilaa haadihi alfaa'idatu, faa'iidada mooyaane, waxdaha keligii, lakafaa bihaa, tanaa sharaf ugu filan. Faman nasiya Allaha tacaala, qofka halmaamo Ilaahay, ansaahu, Rabbi wuxuu ilowsiiyaa, nafsahu, naftiisa, fi dunya, adduunyada. Ilahay haddaad halmaanto, Ilaahay wuxuu ku garab marinayaa uu ku ilowsiinayaa danahaagii oo dhan. Waayo umuurahaagu haddaad doonaysa inay iskugu kaa toosaan oo wax waliba Ilaahay iskugu kaa aadiyo oo waxba ayna kaa baylihin, xuska Allaa la badiyaa. Waa ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi iyo keyrkii, axadu saxaaba nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, shareecada islaamku way igu fara badatay, fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi, bal waxaan ku dhego oo ii kulmin kara ii sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi, carabkaagu ina ka tagin xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu badinayo, uu ku qoyan yahay. Wanasiyahu, Rabbi wuxuu kaga tagayaa, wanasiyahu, Ilaahay dee waxba iloobe e, waa min baabi almushaakala waljazaau min jinsi alcamal, siduu u dhaqmaa loola dhaqmayaa. Waa sida aayadda kale, qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa, taasoo kale weeye. Wanasiyahu, Rabbi wuxuu kaga tagayaa, fi lcadaabi, cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo cadaabku Rabbi kaga tagayaa. Maanta cashirkaa iska koobnaad, halkaa inoo joogo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.